Guddiga kuma filna murugada dhalgariirka la midkaa ee haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed. Guddigan kuma filna murugada haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed ee la midkaa dhulgariir.
Guddigaanna annaka haddeer ama dhaliilsannahayba Itoobiyaanka oo la sheegayo aaba la socdo oo la dagaalamayo oo dagaalka la sheegayo Etoobiya u galeen la lahay aa la socdo, umana jeedno haddeer wax oo muhiima uma jeedno.
Guddi ka kooban wasiiro iyo sidoo kale ee hal safiir, taliyaha ciidanka xoogga iyo weliba afhayeenka xukuumadda ayaa loo xil saaray in baaris dhaba ay ku soo sameeyaan cabashada ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, isla markaana la soo sheegayey inay ka qayb qaateen dagaalka ka socda dalka Itoobiya u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF.
Owlaadooray ka go'anta, owlaadooray ka go'anta. Ilaahay subxaana wa tacaala cirkaan dhiso, dhulkaan dhisan, waa u soomayna, waa u sujuudayna.
Guddigaas ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u magacaabay in baaristaas ay soo sameeyaan, iyadoona ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay siyaabooyin kala duwan ugu hadlayeen arrinta ee markaasi ka soo yeeraysay maalmihii ugu dambeeyey waalidiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isugu jira waalidiin iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iyagu siyaabooyin kala duwan uga hadlay guddigaas la magacaabay, iyagoona sheegay inay tahay arrin aad u wanaagsan loona baahnaa in mar horey xukuumaddu ay samayso, balse waxa ay si weyn ra'iisul wasaaruhu ugu dhaliileen in guddiga la magacaabo ay ahaayeen kuwii shalay qaaday carruurtooda, siday hadal ku dhigeen.
Guddiga kuma filna murugada dhalgariirka la midkaa ee haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed. Guddigan kuma filna murugada haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed ee la midkaa dhulgariir. Maxaa yeelay kuma jiraan dad damqanaya ama damqan kara ama gara kara qiimaynta iyo waxa la rabo. Hal haweene kuma jiro, iska dhaaf shacabe, xitaa hal haweene kuma jiro. Waxaa mooddaa ihaanayn kale iyo ugafid kale iyo ku ciyaarid hooyooyin Soomaaliyeed iyo waalidiin kale, aabbayaal kale oo aad u murugaysan oo nolol badan iyo wakhti badan ku soo bixiyey, carruur wakhti badan lagu soo bixiyey oo qaarkood dab lagu koriyey dab. Ani ma cabiri kari, laakiin wax kale kama galo. Waa la damqanaa, waayo aniga hooyaa i korisay, aabbay waa yeelow ahay. Waxaan leeyahay wasiirka koowaad wuxuu la mid yahay ee hadda kalsoonida la siiyey, wuxuu la mid noqonayaa kuwii horay carruurtan u safriyey oo sharci darradaa ku qaaday. Qodobka 35aad ee heshiiska dowladnimadan ay ku dhisan tahay ama dastuurka wuxuu leeyahay xogaha dowladdu waa inay la qaybsataa golayaasha, waa inay ogaadaan. Cid og male, looma cuskan dastuur, hal maalin lama qaadin dana gaara. Waxaa kaloo la og yahay in lagu qaaday diyuurada ay leedahay Qatar oo aan lahayn calaamado aa lagu daadgureeyey. Waxaan leeyahay waa mar kale ayaa la dhibaataynayaa kumanaan hooyooyin Soomaaliyeeda oo sida ay ku koriyeen Ilaahay uu og yahay.
Guddi in la magacaabo waa wax loo baahnay, waa wada sugaynay, balse bahashu waxay tagtay maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa ay tagtay. Guddigoo la diray waa qoladii oo lalahay wiilkaa u dagaalamaya, wiil ilmuhu waa u dagaalamaya, Etoobiyaana ku jiro, safiirka Etoobiya ku jiro. Guddigaas waxba quman ka sugi mayno. Waxay nala qunnayd annaga in dadkii shacabka ahay, waalidiinta ahay, qaar looga daro guddigaas. Waa nala qulneed in la raaciyo guddigaas. Wax la diro oo dhan Etoobiyaankaasaa wada. Marka guddigaas annaga hadda natiijo fiican ka sugi mayno. Aniga wiilkayga wiilashaasuu ka mid yahay, inuu ciidan noqdana looma diidano, balse saan dhibaatadan ay ku jirto waa wax aan loo dulqaadan karin waayo. Waxaa intaas sii xigta, wasiirku markuu ka hadlaayo ciyaalka waaba nagu jeesjeesaaba Oo wuxuu leeyahay dad baa lacag soo qaatay iyo siyaasad baa ka dambaysa. Ilmihii baa maqan, waxa siyaasadda ka dambaysa ma garanayno. Ilmihii ayaa maqan, siyaasadda ka dambaysa. War ilmihii amba ha la keeno amba wax quman ha noolagaga sheego, wax dhibaata oo siyaasaddu ku jirta maaha, mana soo geli karta siyaasad. Guddigaanna annaka haddeer ama dhaliilsannahayba Itoobiyaanka oo la sheegayo aaba la socdo oo la dagaalamayo oo dagaalka la sheegayo Etoobiya u galeen la lahay aa la socdo, umana jeedin haddeer wax oo muhiima uma jeedno.
Hooyooyinka ooyaya in carruurtooda loo soo celiyo. Dowladda waxaa ugu baaqayaa inay dowladda carruurta ay naga qaadan inay noo soo celiyaan. Intaasaa ugu baaqaya.
Guddiga kuma filna murugada dhalgariirka la midkaa ee haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed. Guddigan kuma filna murugada haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed ee la midkaa dhulgariir.
Guddigaanna annaka haddeer ama dhaliilsannahayba Itoobiyaanka oo la sheegayo aaba la socdo oo la dagaalamayo oo dagaalka la sheegayo Etoobiya u galeen la lahay aa la socdo, umana jeedin haddeer wax oo muhiima uma jeedno.
Guddi ka kooban wasiiro iyo sidoo kale ee hal safiir, taliyaha ciidanka xoogga iyo weliba afhayeenka xukuumadda ayaa loo xil saaray in baaris dhaba ay ku soo sameeyaan cabashada ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, isla markaana la soo sheegayey inay ka qayb qaateen dagaalka ka socda dalka Itoobiya u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF.
Raadiyo Farmaajo ilmahaydaa noo keena, owlaadooray ka go'anta, owlaadooray ka go'anta. Ilaahay subxaana watacaala cirkaan dhiso, dhulkaan dhisaa nagu dacweyna, waa u soomayna, waa u sujuudayna.
Guddigaas ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u magacaabay in baaristaas ay soo sameeyaan, iyadoona ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay siyaabooyin kala duwan ugu hadlayeen arrinta ee markaasi ka soo yeeraysay maalmihii ugu dambeeyey waalidiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isugu jira waalidiin iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iyagu siyaabooyin kala duwan uga hadlay guddigaas la magacaabay, iyagoona sheegay inay tahay arrin aad u wanaagsan loona baahnaa in mar horey xukuumaddu ay samayso, balse waxa ay si weyn ra'iisul wasaaruhu ugu dhaliileen in guddiga la magacaabo ay ahaayeen kuwii shalay qaaday carruurtooda, siday hadal ku dhigeen.
Guddiga kuma filna murugada dhalgariirka la midkaa ee haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed. Guddigan kuma filna murugada haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed ee la midkaa dhulgariir. Maxaa yeelay kuma jiraan dad damqanaya ama damqan kara ama gara kara qiimaynta iyo waxaa la rabo. Hal haweene kuma jiro, iska dhaaf shacabe, xitaa hal haweene kuma jiro. Waxaa mooddaa ihaanayn kale iyo ugafid kale iyo ku ciyaarid hooyooyin Soomaaliyeed iyo waalidiin kale, aabbayaal kale oo aad u murugaysan oo nolol badan iyo wakhti badan ku soo bixiyey, carruur wakhti badan lagu soo bixiyey oo qaarkood dab lagu koriyey dab. Ani ma cabiri kari, laakiin wax kale kama galo. Waa la damqanaa, waayo aniga hooyaa i korisay, aabbahay waa yeelow ahay. Waxaan leeyahay wasiirka koowaad wuxuu la mid yahay ee hadda kalsoonida la siiyey, wuxuu la mid noqonayaa kuwii horay carruurtan u safriyey oo sharci darradaa ku qaaday. Qodobka 35aad ee heshiiska dowladnimadan ay ku dhisan tahay ama dastuurka wuxuu leeyahay xogaha dowladdu waa inay la qaybsataa golayaasha, waa inay ogaadaan. Cid og male, looma cuskan dastuur, hal maalin lama qaadin dana gaara. Waxaa kaloo la og yahay in lagu qaaday diyuurada ay leedahay Qatar oo aan lahayn calaamado aa lagu daadgureeyey. Waxaan leeyahay waa mar kale ayaa la dhibaataynayaa kumanaan hooyooyin Soomaaliyeeda oo sida ay ku koriyeen Ilaahay uu og yahay.
Guddi in la magacaabo waa wax loo baahnay, waa wada sugaynay, balse bahashu waxay tagtay maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa ay tagtay. Guddigoo la diray Waa qoladii oo lalahay wiilkaa u dagaalamaya, wiil ilmuhu waa u dagaalamaya. Etoobiyaanaa ku jiro, safiirka Etoobiya ku jiro. Guddigaas waxba quman ka sugi mayno. Waxay nala qunnayd annaga in dadkii shacabka ahay, waalidiinta ahay, qaar looga daro guddigaas. Waa nala qulneed in la raaciyo guddigaas. Wax la diro oo dhan Etoobiyaankaasaa wada. Marka guddigaas annaga hadda natiijo fiican ka sugi mayno. Aniga wiilkayga wiilashaasuu ka mid yahay. Inuu ciidan noqdana looma diidano, balse saan dhibaatadan ay ku jirto waa wax aan loo dulqaadan karin waayo. Waxaa intaas sii xigta, wasiirku markuu ka hadlaayo ciyaalka waaba nagu jeesjeesaaba oo wuxuu leeyahay dad baa lacag soo qaatay iyo siyaasad baa ka dambaysa. Ilmihii baa maqan, waxa siyaasadda ka dambaysa ma garanayno. Ilmihii ayaa maqan, siyaasadda ka dambaysa. War ilmihii amba ha la keeno amba wax quman ha noolagaga sheego, wax dhibaata oo siyaasaddu ku jirta ma aha, mana soo geli karta siyaasad. Guddigaanna annaga haddeer ama dhaliilsannahayba Itoobiyaankii oo la sheegayo aaba la socdo oo la dagaalamayo oo dagaalka la sheegayo Etoobiya u galeen la lahay aa la socdo, umana jeedin haddeer wax oo muhiima uma jeedno.
Hooyooyinka ooyaya in carruurtooda loo soo celiyo. Dowladda waxaa ugu baaqayaa inay dowladda carruurta ay naga qaadan inay noo soo celiyaan.